Saa'ilkanina waxa uu idhi, haddii habeenka badankiisa aan istikfaarta badiyo, sidoo kale salliga nebiga aan badiyo, arrintaasi miyay tahay bidco?
Qofka muslimka ahi cibaadaadka sunnaha ah marka arrintu ay taagan tahay waa inuu cibaadaadka sunnaha ka sameeyo ama kala yimaado in uu joogtayn karo, oo haddii naftiisa uu ku culaysiiyo inaanu qaadi karin, oo natiijadu ay noqonayso marka dambe in camalkii uu ka go-o uu joojiyo, taasi waa mid laga fiican yahay. Nabigu calayh salatu wasalam wuxu uhi: calaykum min alcamali ma tutiiquun. Camalka sunnaha buu rasuulku ujeeda, faralkii isaga waa laga qofka waa laga wada rabaa inta uu awoodaba, laakiin camalka sunnaha ah ama salaad ha noqdo, ama istikfaar ha noqdo, ama qur-aan akhris ha noqdo, ama soom ha noqdo, inaad joogtayntiisa awoodaan ka sameeya buri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay qofku haddii camal uu sameeyo camalkaasi inuu joogteeyo. Axabu alcamali ila allahi adwamu, camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kala joogteeyo. Markaa joogtayntuna de waxay ku imanaysaa marka hore qofku camalkaa inuu ka qorshaysto in uu dee samayn karo oo uu joogtayn karo oo awooddeeda uu leeyahay. Sidaasoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inaanu habeenkii oo dhan cibaado kusoo wada jeedin. Usalli wa anaam, waanan tukadaa, waan tukadaa, waanan seexdaa bui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo habeenkii oo dhan salaad ama istikfaar ama duco ama qur-aan akhris nebigu calayhi salaatu wasalaam isuguma bixin jirin. Tobanka dambe Rabadaan baa la sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu habeenka oo dhan cibaado ku noolan jiray. Wa axya leyl, taasina waa qodob kaloo ay tahay in lagu baraarugsanaado. Haddii qofku markaa habeenkii waxna uu ka seexanayo oo in ku filan oo dee naftiisaana dhibaata uga imanayn hadduu ka tago habeenkii, hadduu ka seexanayo, in ka midana uu qur-aan akhrisanayo ama istikfaar ula imanayo ama salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, amaba se waxa weeyaan salaad uu tukanayo, wax dhibaataa ma laha iyada. Waxaana la isweydiin karaa teebaa fadli badan qofku habeenkii markuu soo kaco inuu tukado iyo inuu dikriyo iyo inuu qur-aan akhristo? Waxaa fadli badan ta isaga u nafci badan, ile cibaadaadkan oo dhamiba waa kuwo la sharciyey waana sunna. Ta isaga markaa u waxtar badan xagga qalbigiisa ee iimaankiisu uu ku kordhayo, ee khushuucdiisu ay ku badanayso, alla kacabsigiisuna uu ku siyaadayo, taasaa afdala. Haddii qur-aan inuu akriyo iimaankiisu uu ku kordhayo, khushuucdiisu ay ku badanayso, taasaa afdala. Haddii salaad ay tahayna salaada, hadday istikfaar tahay istikfaarta, haddii salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam tahayna salliga nebiga. Anfacu alcibaadaat ilay, cibaadaadka ta isaga marka loo eego ugu nafciga badan ayaa ugu afdalsan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkani.